توبة كاذبة.
Towbad been ah.
قال منصور بن عمار:
Mansuur ibnu Cammaar wuxuu yidhi:
كان لي صديق مسرف على نفسه ثم تاب.
Wuxuu yidhi: waxaan lahaa saaxiib naftiisa ku xadgudbay laakiin toobad keenay.
وكنت أراه كثيرا.
Waxaan ahaa inta badan mid arka.
أراه كثيرا من العباد.
Waxaan ku arki jiray cibaado badan.
أراه كثير العبادة والتهجد.
Waxaan ku arki jiray cibaado badan iyo salaatuleyl.
ففقدته أياما.
Maalmo ayaan waayey. Adaba maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay toobadkeen been ah, qiso innaba aan caadi ahayn. Muuqaalka la gareey, share gareey, walaalo kala gaarsiiyo. Soo dhawaada. Wuxuu yidhi: waxaan lahaa saaxiib naftiisa ku xadgudbay laakiin toobad keenay.
وكنت أراه كثيرا.
Waxaan ahaa inta badan mid arka.
أراه كثيرا من العباد.
Waxaan ku arki jiray cibaado badan.
أراه كثير العبادة والتهجد.
Waxaan ku arki jiray cibaado badan iyo salaatuleyl.
ففقدته أياما.
Maalmo ayaan waayey.
فقيل لي هو مريض.
Waxaa liigu yidhi wuu xanuunsan yahay.
فأتيت إلى داره.
Gurigiisa ayaan imaaday.
فخرجت إلي ابنته.
Waxaa igu soo baxday gabadhiisa.
فقالت: من تريد؟
Waxay igu tiri: yaad rabtaa?
قلت: قولي لأبيك فلان.
Aabbahaa waxaad ku dhahdaa hebel ayaa ku raba ku dheh.
ثم دخلت فوجدته في وسط الدار.
Kadib waan galay, waxaan arkay asagoo bartamaha guriga jooga.
وهو مضطجع على فراشه.
Waaba asigoo dhinac gogashiisa ugu jiifa.
وقد اسود وجهه وأذرفت عيناه.
Waaba asigoo wejigiisa madoobaaday, indhihiisana ay mugdiyoobeen, isbedeleen.
وغلظت شفتاه.
Bishimihiisina ay isbedeleen.
فقلت له وأنا خائف منه: يا أخي، أكثر من قول لا إله إلا الله.
Anigoo u baqaaya ayaan waxaan ku dhahay: walaal, laa ilaaha ila Allah badi.
ففتح عينيه فنظر إلي بشدة ثم غشي عليه.
Wuu isoo fiiriyey, weliba si xun ayuu ii soo fiiriyey, haddana wuu miir daboolmay. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
فقلت له ثانيا: يا أخي، أكثر من قول لا إله إلا الله.
Mar labaad ayaan waxaan ku dhahay: walaal, laa ilaaha ila Allah badi.
ثم كررتها عليه ثالثا.
Haddana mar saddexaad ayaan ku celiyey.
ففتح عينيه وقال: يا أخي منصور،
Indhihiisa ayuu kala furay, kadibna wuxuu dhahay: walaalkaygii Mansuurow,
هذه كلمة قد حيل بيني وبينها.
Kelimaddan tawxiidka ah ayadii aniga waan kala dheeraanay, ayuu yidhi.
فقلت: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Kadib waxaan ku dhahay: laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
ثم قلت له: يا أخي، أين تلك الصلاة والصيام والتهجد والقيام؟
Kadib waxaan ku dhahay: walaalkaygiiyow, aaway salaadii iyo soonkii iyo salaatuleylkii aaway? Yacni maxay wax kugu tiri la'yihiin waaye?
فقال: كان ذلك لغير الله.
Wuxuu yidhi: kuwaas waxay ahaayeen Ilaahay kheyrkii, yacni Ilaahay wax ka soo haray ayaan cibaadada u samaynayay ayay ka dhigan tahay.
كان ذلك لغير الله وكانت توبتي كاذبة.
Wuxuu yidhi: waxaasoo dhan waxaan u samaynayay wax Ilaahay ka soo haray, toobadeediina waxay ahayd tooba beena ayay ahayd.
إنما كنت أفعل ذلك ليقال عني وأذكر به، وكنت أفعل ذلك رياء للناس.
Waxaasoo dhan waxaan u samaynayay in la sheegsheego iyo istustus ayaan u samaynayay, ayuu yidhi.
فإذا خلوت إلى نفسي
Markaan nafteeda la gaar noqdo, Albaabada ayaan xiran jiray.
أغلقت الأبواب. وشربت الخمور.
Qamriga ayaana cabi jiray.
وبارزت ربي بالمعاصي.
Allaah ayaan dunuubta ula banbixi jiray oo ula tartami jiray.
ودمت على ذلك مدة فأصابني المرض.
Muddo ayaan joogteeyey dembigaas, kadibna xanuun ayaa igu dhacay.
فقلت لابنتي هذا: ناوليني المصحف.
Kadib gabadhaydan ayaan ku dhahay: kitaab qur'aana ii keen.
فقلت بعد أن أخذت المصحف: اللهم بحق كلامك هذا.
Markii aan qabsaday kitaabka kadib ayaan waxaan dhahay: Ilaahayow, kitaabkaagan xaqa ah ayaan ku dhaaranahay ay ka dhigan tahay.
في هذا المصحف العظيم إلا ما شفيتني ورفعت عني البلاء.
Waxaan ku dhaaranahayaa musxafkaagan haddaad Ilaahayow i caafiso, balaayadan aad iga dulqaado.
وأنا أعاهدك ألا أعود إلى ذنب أبدا.
Waxaan kaa ballanqaadayaa inaanan mar dambe dembi aanan u laabanaynin.
ففرج الله عني.
Kadib Ilaahay dhibkii wuu iga qaaday.
فلما شفيت عدت إلى ما كنت عليه من اللهو واللذات.
Markii aan caafimaaday haddana waxaan ku noqday wixii markii hore aan ku sugnaa oo maalayacnigii iyo dhaldhalaalkii adduunka.
وأنساني الشيطان العهد الذي بيني وبين ربي.
Shayddaanka wuxuu i ilowsiiyey ballankii anigii Ilaahay noo dhexeeyey.
فبقيت على ذلك مدة من الزمن.
Muddo ayaan arrinkaas ku sugnaa.
فمرضت مرة ثانية، أشرفت حينها على الهلاك والموت.
Mar kale ayaan haddana xanuunsaday, laakiin markaan waxaan suuradaystay geeri iyo halaag.
فأمرت أهلي فأخرجوني إلى وسط الدار كعادتي.
Ehelkayga ayaan amray inay barxadda guriga i geeyaan sidii caadada ii ahayd markaan xanuunsado.
ثم دعوت بالمصحف فقرأت فيه، ثم رفعته وقلت: اللهم
Kadib waxaan dhahay kitaab ha la ii keeno. Waa la ii keenay, waan akhriyey. Kadib kor ayaan u qaaday oo waxaan dhahay: Ilaahayow,
بحرمة ما في هذا المصحف الكريم من كلامك إلا ما فرجت عني ورفعت عني البلاء.
Kadib waxaan dhahay: Ilaahayow, kitaabkan xuruuftaada ah oo xurmadiisa ayaan kugu baryayaa haddaad iga qaaddo dhibaatadan iyo masiibadan i haysato.
فاستجاب الله مني وفرج عني.
Kadib Ilaahay balaayadii waa iga qaaday, farajna Ilaahay waa ii furay. Haddana wuxuu yidhi mar saddexaad ayaan xanuunsaday. Sidii caadada ii ahayd ehelkayga waxaan dhahay iqaada oo guriga bartamihiisa igeeya. Bartamaha guriga ayay i keeneen. Kadib kitaab qur'aana ayaan u yeertay. Kitaabkii qur-aanka ayaa la ii keenay, kor ayaan u qaaday oo waxaan dhahay: Ilaahayow, bicudmati haadi lmusxaf, Ilaahayow, kitaabkan weynidiisa ayaan kugu baryahayaa, haddaad markaan i caafiso mar kale dembigaas iyo dunuubtii aan galay Ilaahay oo u noqon maayo. Marka insaanku waa daciif, moogtahay, markii la qabto markaas wuxuu leeyahy: Ilaahayow, haddaan toobad keenayaa. Kadib wuxuu yidhi samada ayaa waxaa ka yimid cod. Marka wuxuu yidhi xanuunkan hadda aad arkaysid hadda adiga iigu timid waa xanuunkii saddexaad. Kadib wuxuu yidhi samada ayaa cod ka yimid. Codkaasna waxaad u malaysaa sida in moobeel laga hadlaayo kale ama qof i ag joogoo kale. Marka ayuu wuxuu leeyahay: tatuubu min addunuubi idaa maridta. Tatuubu min addunuubi, ma waxaad ka toobad keenaysaa dunuubta iyo dembiga miyaad ka toobad keenaysaa idaa maridta, markaad xanuunsato? Wa tarjicu lidunuubi, ma dunuubta ayaad u noqonaysaa idaa shufiita, markii lagu caafiyo? Wa kam min kurbatin, meeqa kurba ayaa kashafa allaahu cank, Ilaahay kaa feeday. Wa kam min balaa'in, meeqa balaayo iyo musiibo ayaa Ilaahay kaa badbaadiyey. Amaa takhshaa bian ta'ti almanaaya, miyaadan ka baqaynin yacni geerida inay sidaan kugu timaado, si kadiisa ay kugu timaado? Niyaho ka baqi maysid miya? Kadib Mansuur ibnu Camaar wuxuu yidhi halkii ayuu ku ooyey. Kadib wuxuu yidhi uma insaraftu, kadib waan soo jeestay oo wuxuu yidhi xaggaa iyo gurigayga ayaan soo gaaray. Wuxuu yidhi famaa wasaltu, ma aanan gaarinuu yidhi, yacni gurigayga ilbaabkiisa ma aanan gaarin ilaa khabar waxaa isoo gaaray oo aan maqlay ninkii inuu ku dhintay xaaladdiisa uu ku dhintay, oo yacni asagoo dembigii iyo dunuubta ku jira uu sidaa ku wafaaday. Sidaa awgeed marka qisaas marka culimmada waxay dhahan waxaa laga qaadanayaa oo ninkaa inay toobad xumo ay ku dhacdo, yacni suu'ul qaatima inay ku dhacdo oo qaatimadiisu ay xumaato. Qaatimo xumadaas marka waxaa u sababay yidhaahdeen ninkan saddex shay ayaa u sababa ahayd. Waa midda koowaadoo addunuub fi lkhalawaat, qofka markuu keligii yahay inuusan Ilaahay ka baqin oo dembi nooc walba uu sameeyo, yacni dembigaas uu keligiisa sameynahay, dadkana uu ka xishoonayo, Ilaahayna uu ka xishoonayn. Waa lambarka koowaad ee sababtu ah ay yidhahdeen ninkan inay ay ku dhacdo qaatimo xumada. Lambar laba waxaa waa yidhaahdeen acmaasha uu qabanahay ayuu wuxuu u sameynahay istustus, ha lagaa sheego, Ilaahay dartii kama aheen. Taana sabab waxay u ahayd yidhahdeen inay qofkaani ay qaatumadiisa ay xumaato, oo haddii yacni camalka aad qabanaysa Ilaahay dartii uusan kaa ahayn, yacni qofku inuu ajir iyo thawaab ka hel iska daaye, ciqaab Ilaahay iyo caro Ilaahay ayuu ku mutaysanahayaa. Tan saddexaadna waxaa waaye yidhaahdeen waxa la yidhaahdo istikfaaf, fududaysi uu yacni fududaystay waxa la yidhaahdo lilaahiyadda iyo ikhlaaska iyo wax camalka Ilaahay dartii in loo qabto wuu fududaystay. Saddexdaa ayaa sabab marka waxay u ahayd ninkaasi inuu suu'ul khaatima uu ku dhinto. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa dhammaanteena qaatumo wanaagsan oo Ilaahay inuuna siiyo. Waa inuu qofka muslimka in badan ku ducaystaa: Allahuma inni asaluka xusna alkhaatima, Ilaahay waxaan ku weydiisanahayaa qaatumo wanaagsan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min suu'i alkhaatima, qaatumada xunne Ilaahay waan kaa magangelahayaa. Waa inuu qofka muslimka aad u badiyaa, li'anna maxaa yeelay ma naqaan xaaladdeeda waxay noqonayso. Natiijadaada, dadaalkaaga natiijadiisana waxaa la ogaanahayaa juhdiga iyo cibaadada iyo kheerka aad samaynaysid natiijadiisa hordhaca ah waxaa la ogaanahayaa adduunyada markaa ka baxaysid. Haddaa markaa duniyada ka baxaysid si xun aad u dhimatid, haddaba mustaqbalkaaga aakhiro waa uu xumaaday. Haddii marka aad dhimanaysana si wanaagsan aad u dhimatid, mustaqbalkaaga aakhiro waa uu wanaagsanaaday. Sidaa awgeed arrinkaas marka dhallinyarada maanta badankeena iyo dadka badankooda maanta waa lagu ibtilaysan yahay in qofku uusan Ilaahay ka xishoon markuu keligii yahay, uu wax walba iska sameeyo, Dembi nooc walba uu sameeyo. Inkastoo Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa ay ballaaran tahay oo Ilaahay Kafuurraxiim uu yahay, saasoo kale Ilaahay haddana dee waa shadiidulciqaab oo cidaabkiisana Ilaahay waa uu daran yahay. Marka dhammaanteen waxaan rajaynayaa muuqaalka inaan ka wada faa'idaan oo toobadda xaggeeda loo degdego oo toobada aanan la dibdhigin. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, channelkan ha lagu soo biiro, sidee walaalaha kaleentan hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.